Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Hadaa channelka hor noola joogtay, soo dhawow, waa channelkaaga. Haddaa aad ku cusubta, subscribe, like saar. Intisaar channel kusoo dhawow. Soo maanta waxaan ii wadnaa routinekeena maalinta aan qabsano. Saaka waa soo kacay, wejiga mask-a wax kusii horta intaas waxeedka iyo canjeeradii waxaas ma soo duubin. Qolada hagaajisaan ka bilaabay duubitaanka. Soo hadda waa kaa gurigaana hagaajinaya, inkastoo go-yaasha iyo waxaas dhan shalay aan hagaajiyo, hagaajisaas u weyn ma rabo. Soo adi subaxda qasab waaye ina guri adoo hagaajinin. Waxaa hadda ani niisoo duubayaa subax walba markaa soo kaco, every day waxaa qabto aan hal maalin ka tegin. Waa hal maalin hadda aan u gambinin daacadnimadeeda. Soo hadda waa kaa sariirta gogolweya, waa miskiintiina codka yareeda lasku qaata, guys. Hadda maantana yani codeynayo anuu dhibtaa badana sariiraha, inkastoo haddana cidiir dheeraa watay, dhibac uu noqotay gelgeliska sariirta la gelina, because xanuunaa dareemayaa. Dhib badan baa soo hagaajiyay. Hadda waa gogle, armaajada kala tusinaya, alaabta waan tirtiraa, tissue waa wataa aa ku hagaajina. Waa kaade ilbaabka marada saar la qurux badnaa weydayn meesha saar. Marayaashaas waa maro laisku hubiyo. Soo anaga barafaa noo daa, baraf maxaa ka ogtihiin? Reer Soomaali barafaa u daa. Soo marka waa ka marada waa leerinayaa, meelaha waa katabaana saara. Waa kaad qolkii waaba xaaqanayaa aan dheerinimo, sariiraha hoostooda iska soo marmarna xaaqin. Soo hadda waa ka luuqa kala soo xaaqa, kaamirada waa ka qarsoome. Anyway guys, soo dhadhawaada channelka, waa channelkiina. Haddaa nagu cusub, subscribe, like, share, haka baqiilin. Insha Allah anagana muuqaal qurux badan waa naga diyaar. Idinkana like-ta waa dhiirigelin, dhiirigeliye dhiirigeliyaheena tiin maa dhihi jire. Soo hadda waa kaa qolka waa bogay. Anu qol inaa xaaqaa ka tago waa necbay. Soo adi waa arki doontaa waxay meeshaan ka dhaco. Miyaaradda isku cajibi anoo ree akhraadka ag wejigaysa wax umarsay akada miyaaradaha xirxirooyaa, inkastoo gaabanaya deeshada iga dheerta daa waa jiidi la ee ma fiican masuro. Anaa isku qoslaa, dad kale ma qoslin. So waa kaa hadda waa ka waa hagaagsaday. Anyway, daayaasha waa jijiitay, miyaaradaha xirxirana ilaa nawaalin. Waa kaa guriga marka miyaaradihiisa waa xirxira, meel ii saarnaa moobeelkas waa kasoo qaatay. Waa kaa carfisadaasaa jecel, adduunka ugu jecel, guriga lagu buufiyo madax ma gelin karta caraf daraadiis. So waa ka carfisada ku buufsaday, waa dhigaa. Then barfuun maala barfuuna soo qaadanaa. Barkimaha waa kan, barfuunkan aada u jeclahay. So barkimaha saddex meel ugu buufinaa, dhexda iyo labada gees. Barkinta marka lagu seexanayo inay kaa carafto iska fiican sometimes, bas barkin qof walba ku jiifan karaa inuu hadaa adoodkii adoodda ku jiiftaa way ureysaa. Ani ma jecel qolka waalida waagta qolkaas hooyaa iskale. Soo qolka waa qolkeeya, islaanta saa isku dhex qastan waa aniga, laakiin ani sida loo haleeyo waa aqaana, sida loo hagaajiyo waa aqaana. Viewgana waa dariishadeeda midka ku toosan, dadka dariska guriyaashooda xisaabiya. Astaqfirullah. So waa kaa dadka dariska korkooda duwanaya, dhinacaasna waa laamiga, dariishadiisa dariishada ka laamiga ku toosay. Qolka waalida ahaa fiirsaa kasoo dhigay. Sida wax loo halay haddii aa aqaanta si loo hagaajinaa barto qurux badan tahay. Waa kaa qolkay ugu dambeyn saanaa kasoo dhigay, waa soo kala kiciyey, si kale uma garan kartide. Kusoo dhawaada qolkayga cusub. Waana haleyna, waana habeena maqli jirno, sidaasaa ka dhacday. Soo tana waa jikadeeda. Waxaas dhihin islaantan maxaa qaldan? Waa maalintaa qumanaysa qunbaa u hagaajiya, maalinta kalena uma baahni. Hadda already baaba soo hagaajiya, waa aragteen ama inkastoo boobsiis ahaa. Hadda inta ujeedaya kor dabaqa kor dharaan soo degsanaya. Dariska daaqada ay anficaysa, dabaqa kore kore si fiican ayuu dhow usoo wada duubay xaafadoo dhan. Soo qoraxda sii dhacaysaa, adi ilaa kasii dhacaysa meeshaa ku sugay. Waa ka aragta see noqoto, maasha Allah. Ilaa qorax la-aana ma dhig.